Inaan ka hadlo may ahayn runtii, laakiin insha Allahu tacaala waa min baabi dikraa. Waxaan walaalayaal rabaa naftayda iyo walaalahaba inaan xasuusiyo xadiid ka mida axaadiista rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh, runtii aada iyo aada u qiimo iyo macno weyn, mar walbana mudan inaan isxasuusino, iyada oo dhammaan diinteenna Qur'aanka iyo sunnaduba ay yihiin shay aada u cajaa'ib badan oo runtii quluubta noolaynaya, quluubta noolaynaya. Ayaa haddana waxaa weeye axaadiidta qaarkeed waxaad arkaysaa macaanida ku jirta iyo fawaa'idda iyo runtii cibarta ku jirta iyo cibaadka inay aada iyo aada u waawen yihiin. Xadiidkaa isagaa nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu kaga hadlayaa afar arrimood, afar arrimood, afar shay oo waxa weeyaan min saddex ah. Oo xadiisku rasuulku lahaa: halaathun muhlikaat wa halaathun munjiyaat wa halaathun kafaaraat wa halaathun darajaat. Saddex arrimood waa muhlikaat, qofkay halaagayaan, yacni qofkii la yimaado aakhariya adduunba waa halaagayaan, naar bay ku tuurayaan. Saddex arrimoodna waa munjiyaad oo waa badbaadiyayaaloo qofkii la yimaado oo ku camal fala adduun iyo aakharaba way badbaadinayaan. Adduunkana fitanta iyo dhibaatooyinka iyo macaasiday ka ilaalinayaan, aakharana cadaabka Ilaahay iyo caradiisay ka ilaalinayaan, ka dhowrayaan. Saddex arrimoodna waa kafaaraad oo dunuubtaa lagu dhaafaa. Ilaahay mu'miniinta ahaa ma uusan simin ee mu'miniin iyagoo ahoo camal saalixa wada samaynayo oo khayrka u wada tartamaya haddana sinnayn, ma sinna adduun iyo aakharaba. Aakhara ma sinoo, darajaad weeye jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xataa uu rasuulku tilmaamaya calayhi salaatu wassalaam in dadka qaarkood ahlu jannaha ah marka ay eegaan dadka kale darajadooda siday uga darajo sarreeyaan ay arkayaan oy u malaynayaan sidii qof dhulka joogo oo eegayo xidigaha, xidigaha kuwa ugu sarreeyo oo yacni siday u fog yihiin darteed ishuba aysan aada u qabanaynin. Insha Allahu tacaala xadiidkaas saddexda u horreeya nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu salaam oo muhlikaadka ah, wuxuu leeyahay halaathun muhlikaat. Waxaa u horeeyo yacni waxa weeyaan hawan mutabac, hawa raacnimo, qofku inuu hawadiisa raaco oo Ilaahay jalla wacalaa amarkiisiiyo amarkii rasuulka uu hawadiisa ka doorto. Iska soo kookoobayn. Tan labaad oo lagu halaagsama waxaa weeyaan qofka in ay naftiisu cajabiso, oo waxaa weeyaan wa icjaabu almar'i binafsihi, yacni waa nooc xoogaa quruur iyo kada iyo kibir ay ku muujinahayo wey. Qofku hadduu isla saxnaado oo mar walba yidhaahdo waxaan dhahaa dhahan, waxa dadka kale ay yidhaahdaan waa khalad, waa halaag, waa ku halaagsamaa qofka isaga. Waana waxa aad maanta arkaysaanoo ummado badan rogay oo ummaddeennu ay ka mid tahay. Qof walba asagaa isla saxan, qabiil walba asagaa isla saxan, yacni koox walba iyagaa isla saxan. Inta saxda ah oo sawaabkaa waa intay iyaga hayaan, inta kale waxa ay hayaan oo dhanna waa baatil. Taasi marka maxay keentay? Waa waxay Soomaalidu dhihi jireen qabqab dhaafay. Maxay dhihi jireen? Qabqab dhaafay oo laba qabiil maxay ahayd? Qaranku weydaa. Waa sidaas oo kale. Ta koowaad waxay ahayd hawa raacnimo. Ta labaadna waxay ahayd qofka oo naftiisa cijabiya. Ta saddexaadna maxay ahayd? Shuxun mutaac. Waa tii u horreysay, shuxi, bakhaylnimo uu qofku adeecay oo dabagalay. Shuxiga waxaa la yidhaahdaa bokligay kasii xag jirtaa, oo bokligu qofkii wixiisii xagsadoo diiday inuu bixiyo weeye. Laakiin shaxiixnimadu waxbay sii dheer tahayoo marka hore uu raadinayana waddo kasta uu ku helo u marayaa, xaaraan iyo xalaal. Marka dambena waxaa weeye wuxuu haddana xoog saarayaa ku dadaalkeeda, ku dadaalisteeda, celinteeda iyo ilaalinteeda. Waa shaxiixnimo. Ilaahay waa kan yidhi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum almuflixuun. Shaxiixnimaduna ma aha maalka keliya oo qofku uu ku bakhaylee, waxaa soo gelahayo nafti. Ilaahay waa ka yidhi: wa uxdirat ilanfusu shuxa. Cafigii qofkii hadduu ku bakhaylo.
Walaalkaa cafin karo oo waxaa weeye cafiga fadliga uu leeyahay, wanaagga uu leeyahay og, haddaad ku bakaysid waa nooc ka mid a shuxigii. Waxaa soo gelayo yacni khayrkii dadka inuu qofka gaarsiiyo, cilmigii, wanaaggii, kullu daalika way soo gelaysaa. Marka shuxun mutaac wa hawan mutabac wa icjaabu lmari binafsihi. Halaathun munjiyaat buu yiri nabigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, saddex dadkay badbaadisaa. Kow waxaa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala oo laga cabsado fi siri waalcalan, taqwa Allaahi fi siri waalcalan, si hoose iyo si koraba ilahay inaad uga baqdo. Fi siri baa la hormariyey, maxaa yeelay taqwada maxalkeedu walaalayaal waa quluubta weeye. Qaluubta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu qofka qalbigiisa alla uga baqo oo qalbigiisa Ilaahay ku wen yahay oo mar walba muraaqabatullaahi qalbigiisa ay ku jirto, daahirkiisana Ilaahay baa uga baqaya. Taas waxaa meesha ku jirta oo la tilmaamayaa in aadan dadka dhexdooda markaad joogtid oo lagu arkayana Ilaahay ka maaragtay muujisanin khayr iyo wanaag iyo fadli cibaado. Keligaa markaad noqotana aad waxaa weeye indhihii dadka weydo oo cid kaloo ku arkaysa aanan la arag ilaa Allah caza wajalla ishiisa ma ogiyo qofku markaa inuu mukhaalafaad sameeyo. Waana miduu nabigu ka digay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi oo uu yidhi yacni maalinka qiyaamaha waxaa imaan doona dad wata ajir la eg eg buuraha Tihaama oo cadcad, markaasaa Ilaahay wuxuu ka dhigayaa habaa'an manhuuran, baabah baa laga dhigayaa, dambas ama bus la fidiyey la firdhiyey baa dabaylshaa la raacinayaa. Markaasaa saxaabigii Thawbaan wuxuu leeyahay, Ilaahay rasuulkiisiiyow, kuwa iyaga aan noo sheeg aan iska ilaalinne. Markaasaa wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa dad diirkiina oo kale leh oo waya'khuduuna min alleyli kamaa ta'khuduun, xataa habeenkii waxay ka qaadanayeen nasiibkooda sida adinku uga qaadanaysaan. Salaatuleyl bay tukanahayeen, iska da adigu faraa'ishii. Laakiin halkee inkaartu oga dhacday? Wuxuu yidhi nabigu calayhi salatu wasalaam, walaakinahum qawmun idaa khalow bimaxaarimi illaahi intahakuuha. Waxay ahaayeen qolo markay la gaar noqdaan oo la keli noqdaan Ilaahay maxaarimtiisa bay qararayeen oo intihaag ku samaynayeen oo ku dhacayeen oo dardarayeen. Waa meeshuu Ilaahay ka yidhi subxaanah, yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Dadkii bay iska ilaalinhayaan buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna iskama ilaalinhayaan oo iskama dhowrayaan. Waa marka walaalayaal arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad u xun u xun weeyaan, oo yacni qofka daahirkiisa iyo baatinkiisu waa inay isku mid noqdaan. Laakiin qofku hadduu markuu dadka ku dhex jirana khayr iyo daahirkiisa muujisto, laakiin markuu keligii yahay uu hilmaamo, ka waran muraaqabada Ilaahay subxaanahu wa tacala? Masale aad iyo aad khatar u ah weeyaan, waxyaabaha acmaasha buriyo weeye. Taa marka waa midaasoo waa taqwa Allaahi fi siri waalcalani. Ta labaad waxaa weeyaan waalcadlu fi alghadabi waalridaa, cadaalad qofku mar walba inuu la yimaado markuu caraysan yahay iyo markuu raalli yahay. Iyadana u fiirsa, waxaa la hormariyey fi lghadabi. Qofku markuu caadi yahay waxaa laga yaabaa inuu cadaalad iyo insaaf iyo garsoor mar walba sameeyo, laakiin markuu caraysan yahay, markay arrintii gasho qof isaga labadooda ay wax ka dhaxayso, u fiirso, markay noqoto meeshii interest ay soo gasho, yacni waxaa weeye dadka Ilaahay cadaaladda ilaaliya markaa waa dad yar wey. Ilaahayna mar walba cadliga subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay yacni tilmaan iyo asaas aad iyo aad u qiimo badan. Adduunyadan oo dhan buu ku joojiyey cadaaladda, liyaquuma annaasu bilqist kunuu qawaamiina lilahi shuhadaa bilqist. Wuxuu alaka aayad kale Alla ku leey, walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin calaa anlaa tacdiluu. Wax badan baa maanta meesha ayadaa u dhimanay. War yaana idinku xambaarin qoon cadho aad u qabtaan darteed inaad cadaaladdii ka tagtaan. Cadligu Ilaahay buu, cadaaladda Ilaahay baa iskale. Gaal ha ahaado, muslin ha ahaado, qariib ha ahaado, ha kaa fogaado, saaxiib ha kula ahaado, yaanu kula ahaan, mar walba cadliga Ilaahay waa jecel yahay. In Allaha yuxibu almuqsitiin subxaanahu wa tacaala, sidaasuu yidhi. Marka cadaalad qofku mar walba inuu ku dadaalo hadduu caraysan yahay iyo haddii uu faraxsan yahay. Ta saddexaadna waxaa weeyaan waalqasdu fi alfaqri waalghinaa. Ta saddexaad oo lagu badbaadayo munjiyaad ka mid a waxa weeyaan dhexdhexaysi. Qofku markuu yahay qof hani ah oo waxaysto Iyo markuu faqiir yahayba. Maxaa laga wadaa? Markaad qani taho, Ilaahay wax kuu waasiciyeyna, israaf hala imaanin oo xoolihii ha ku ciyaarin, waa ammaano Ilaahay baa subxaana wa tacaala kuu dhibay. Walaa tusrifuu ina Allaha laa yuxibu almusrifiin. Markaad faqri tahoo waxyarow tahay oo waxoogaa wax kugu cidhiidhisan yihiinne, wax ma haysatid ama waxbaa kugu yar darteed xuquuqdii Allah u diidin, oo zakadii ah oo xaqullaahi ah ama xuquuqdii lagugu lahay oo xaqulqaraaba, xaqul awlaad, xaq waa sidaas wey. Kol walba dhexdhexaad. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cibaaduraxmaan markuu sifaynayo waa kii yidhi: waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaaman. Aayad kale Ilahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika, ha ka dhigin gacantaada mid qoorta lagu xidhay, yani wax yani biyo kama dhibcaana halkaas. Walaa tabsudhaa kula albast, kullina ha fidin, qolyaha ku ciyaari, xoolo mabaadir ha noqon. Saddexdaasna waa saddexda munjiyaadka ah. Saddexda kafaaraadka ah waxa weeyaan: kow, waxaad qabsataa isbaaqu alwuduu'i fi sabaraat, waqtiyada naftu ay karhanayso oo weysada lagu xeel dheeraado, la sugo. Isbaaqu lwuduu waxaa la yidhahdaa weysada oo la sugo oo xubin walba xaqiisi la siiyo. Nabigu waa ki yidhi: asbiq alwuduu, waylun lilacqaabi min annaar. Lama ogolo qofku inuu weysadii ku ciyaaro oo markuu xubnihii dhaqaya meel cad oo uu biyihii aanay gaarin iyo meel maaragtay biyihii gaaran lama doonayo. Walidaalika waxaad arkaysa axaadiis badan oo axaadiis rasuulka ka mid ah ayaa waxaa laga ratibayaa fadli aad u fara badan qofku haddii weysadiisa uu sugo oo hagaajiyo oo salaadiisi si fiican u tukado. Man asbaqa alwuduu'a, man tawada'a fa asbaqa alwuduu'a, axaadiis badan baad ku arkaysa qofkii weysaysta weysadiisiina hagaajiya. Waktiga naftu karhaysa waxaa weeyaan waktiga qofku hurdaysan yahay, waktiga qaboobaha lagu jiro oo waxaa weeya nafti inay kacdo oo biyihii ay kahanayso, weysada oo lagu xidhara. Bimujarad qofku inuu weysada ilaaliyo waxay calaamad u tahay iimaanka. Nabigu calayh salam saasuu yidhi: walaa yuxaafidu cala alwuduu'i ilaa mu'min. Mu'min unbaa weysada ilaaliya. Taa waa midaas. Ta labaad waxaa weeyaan wa icmaalu alaqdaami ila aljamaacaat, lugaha gomodaha oo looga shaqaysiiyo jamaacaadka, salaada jamaacaadka oo lasoo aado, loo soo lugeeyo, loo soo baxo. Nabiga axaadiis badan buu ku tilmaamay fadliga ay leedahay, ilaa uu gaarsiiyey qofkii gurigiisa ka soo baxo intuu soo weysaysto oo salaad soo aado isagoon wax kale u soo socon oo tukada oo noqdaa, tilaab ma soo qaado ilaa daraja loogu kor yeelaa, dembina waa looga hoobiyaa ilaa uu gurigiisii xataa ku laabto. Tilaabadaadi baa lagu xisaabaya. Yaa laha min fadlin. Taas waa kafaaraadka midda labaata. Saddexaad waxaa weeyaan waintidaaru asalaati bacda asalaa, salaad in la sugo salaad kale gadaasheed. Casar baad tukatay, masaajidkaad iska dhex fadhiisatay, darsi baad dhegaysatay, qur'aan baad akhrisatay, maqribkii baad sugtay, ama maqribkii baad fadhiisatay, tukatay, ilaa waxaad fadhiday cishihii adigoo salaadii kale sugayo oo khayr iyo wanaag intaa ka faa'iidaysanayo. Waa miduu nabigu ku tilmaamay ribaad. Ribaadka waxaa la yidhaahdaa cadowga markii heegan loogu jiro, diyaar loogu jiro, la ishor fadhiyo. Haddii taa dagaalka ay taa ahayd, tani waa ribaad cibaadadii naftaadii yaa shaydaan baad ribaad ugu jirtaa iyo naftaadii tarbiyadeedii. Saddexdaasna waxaa weeyaan waa kafaaraadka. Saddexda u dambayso waynala dheeraatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajaadka uu ku kor yeelo waxa weeyaan: kow, itcaamu acaami, cuntada oo la quudiyo dadka mudan oo masaakiinta ah. Ta labaadna waxaa weeyaan wa ifshaau salaam, salaanta oo la faafiyo. Asalaamu calaykum, qofaad taqaan iyo qofaadan aqooninba, khayr iyo fadli badan baa ku jira. Iyo ta u dambaysoo ah waasalaatu billeyli waannaasu niyaam, salaadii habeenka oo la tukado dadku markay hurdaan, salaatuleyl, walow birakca, walow bihalaati rakacaat, aqal xaaja hal ragco ayaa u yar. Waa nabigu markuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdillahi bnu Salaam warinayo, wuxuu leeyahay: awalu shay oon ka maqlay waxay ahayd afkiisa: ayuha annaas, afshu salaam wa atcimu aطacaam wasalluu billeyl waannaasu niyaam tadkhuluu jannata rabbikum bisalaam aw tadkhuluu ljannata bisalaam.
Wixii ugu horreeyo nabiga aan ka maqlay bay ahaan jirtuu leeyahay. Xadiidka walaal waa xadiid aada u qiimo badan oo mudan in qof walba naftiisa uu ku dabaqo oo ku tarbiyeeyo, oo afartaas arrimood oo saddexna ay tahay kuwa lagu halaagsamo, saddexna kuwa lagu badbaado, saddexna darajaadka ah, saddexna kafaaraadka ah, aan ku dadaalno. Ilaahay waxaan ka barya inuu daacadiisa noo fududeeyo, khayrka iyo wanaaggana na waafajiyo. Waan idinku dheereeyey, raalli ahaada. Wajazaakum Allah khayr, wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.